Mas-uulka oo kontrabaanka ah, aabbaha ugu weyn waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka hubka kaabaha ka ah isqarinahaya ee Etoobiya saarinahaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka xaggee laga soo daadguraynhayaa? Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ilaa Etoobiya ilaa iyo gelinka shanaad isku xiran yihiin meesha Soomaalida degta ee maxay tahay gelinka shanaad ninka gacanta ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubkan xaggay ka soo galeen? Yaa soo dilindiliyey hubkan? Xaggee laga soo daadguray baabuurtan candhaweynta? Xaggee laga keenay? Harar baa laga keenay hubkan, Harar baa laga keenay. Harar yaa u fadhiya? Harar yaa aseenta ku leh? Harar yaa hanti ku leh? Harar yaa degan? Harar yaa Ismaaciil Cumar Geelle u degan? Harar yaa hubka ku soo gura Jabuuti intuu ka soo guro? Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis Saalax Cumar Geelle baa u fadhiya. Ninka soo daadgureeya hubka ee Harar ka soo guray ee la hadlay Cagjar ee yiri gudbi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalkiis baana mas-uul uga ah, waan Harar. Dowladda Etoobiya iyo Jabuutina isma haysato, wada shaqayn baa ka dhexaysa, wada shaqayn ayaa ka dhexaysa. Ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis oo la yidhaahdo Saalax Cumar Geelle ayaa wakiil uga ah oo Harar u fadhiya oo hubka baabuurta andhamowda soo gurahaya. Ma garatay? Hubka lagula dagaalamahaya City, lagula dagaalamahaya Canfarna, ninka bixinahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis Harar jooga oo hubka siinahaya gelinka shanaad Cagjar, ciidankiisa gelinka shanaad siinahaya ciidamada Liyu Booliska ah. Taasna waan idiin sheegay. Hubka lagu garaacahayo ee sniperka ee shootingka lagu garaacahayo Canfarta waxaa laga soo daadgureeyaa, waxaa laga soo geliyaa dalka Jabuuti, waxaa la keenaa Harar, waxaana mas-uul uga ah oo hubkaa gelinka shanaad ilaa iyo xuduudda soo dhaafinahaya, kala hadlahaya Cagjar ee gacanta ku haysta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa walaalkiis oo la yidhaahda Saalax Cumar Geelle oo u fadhiya magaalada la yidhaahda Harar. Ninka candhamiidyada soo gurahaya ee xuduudyada soo gelinahaya ee nimanka mooryaanta Xasan Sheekh soo gelinahaya ee NISA soo gelbinaysa ee dhalinyarada ku laynaysa xuduudka waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Itoobiyana wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Yes, Itoobiyana wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Yes. Horta waxaan leeyahay wiilashii lagu dilay, wiilashii Isniintii lagu dilay bishii 15-keedii, waxaan leeyahay jannadii Fardows Allah idinka waraabiyo. Wiilashii Mareexaane Caabud Waaq lagu dilo, adeerkay wiilu dhalay baa ku jira, jannadii Fardows Allah idinka waraabiyo. Intii dhaawacana Allah maxay tan idiin fududayo, idiin boogdhayo. Ma garatay? Ugaaskana meeshaasaan ka salaamahaya. Waa mahadsantaa ugaasow, dadkaaga adaa mas-uulkaa Caabud Waaq, dadkaaga lagu soo duulay oo la rabo in laga tirtiro Galmudug oo Etoobiya salkeeda la geeyo oo la xasuuqo. Hubkaa waxaa loo keensaday in ilmahaagii iyo dadkaagii lagu kilin karayo, lagu baabi'iyo, kabacdina in la yidhaahdo majority baa nahay ee beesha Mareexaa dhulka la dhigo. Qabiilka adiga hoggaanka u tahay, ugaaskeeniyow, khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay kelmadda kaa soo baxday. Yuu kuu seexseexa nin kale leeyahay Fartaag iyo nin kale leeyahay gruubkaysu watay Xasan Culus oo u shaqaynahaya. Gada meeshuu dhigay beeshii Mareexana, gada meeshuu dhigay ayuu rabaa inuu dhigo Caabud Waaq. Hubka waa hubkaad isku ilaalin lahaydeen oo maamul ku samaysan lahaydoo meel ku istaagi lahaydeen oo cadowgiina idinku heeraarsanna yaa isaga ilaalin lahaydeen weeye. Hubkaa waxaa leeyahay reer beesha Caabud Waaq, waxaa leeyahay hubkaa gacantiina yuu ka bixin. Ninkaana iska soo ceeriya ninka la leeyahay maxay tahay Fartaageyso ee naagta waa Ismaaciil, ninka la leeyahay Xasan Sheekh naagta u ah, iska soo ceeriya ee gruubka wato. Waqti inaad ku dhumisaan maahan, yuu isku kiindirin, lacag buu qaybinhayaa inaa isku baaba'daan, hubka isku laysaan oo laflaf isugu baabi'isaan. Iska soo ceeriya. Kaas halkaasaa idin leeyahay beesha Caabud, beesha reer Caabud Waaq ee beesha Mareexaan. Ta labaad, quwaddii beesha reer Caabud Waaq baa soo noqonaysa, quwaddii beesha Mareexaan baa soo noqonaysa. Uu baabiyeyna Farmaaje uu laangaabka ka dhigay, uu dhulka hoostiisa gelay, quwadiinii baa soo noqonaysa iyo powerkiinii iyo sharaftiinii iyo sumcadiinii baa soo noqonaysa. Hubkaa gacantiina kama bixi karto. Hubkaa waa hubkaa niligu xasuuqi lahaa oo niligu barakicin lahaa oo dhulkii niliga qabsan lahaa oo maxay qaxooti niliga dhigi lahaa, sida Laascaanood lagu sameeyey in niligu sameeyo. Hubkaas ha iska bixinina. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Ugaaska waxaan leeyahay, oday dhaqameedyada waxaan leeyahay, beesha reer sida ama beesha reer Caabud Waaq ama beesha Mareexaan, waxaa idin leeyahay Nimanka idiin yimid hogaaminahaya Fartaag iyo dhalinyaradiina isku dirin, lacag siinin, sixirkuu wada iska soo ceeriya. Xasan Sheekh usoo dhiibay inilii caaso iska soo fogeeya sixirka Xasan Culus oo in isku kiimdiro oo isku baaba'daan, hubkaa isku baabi'isaan buu meesha u fadhiyaa. Waa shaqaale lasoo dirsada ninka laleeyahay Fartaag. Iska soo ceeriya Fartaag iyo gruubka uu wato. Taa waxaa leeyahay reer Caabud Waaq. Waxaan idiin sheegayaa marka ragga maxay ahayteen mas-uulka ka ahaa hubka, ragga hubka soo geliya kontrabaanka ah, ragga hubka tahriibka soo geliyey ee ku heshiiyeen in qabiilo lagu xasuuqo, in qabiilo dhulkooda lagu qabsado, in xoog kursiga lagu fuulo, in xoog boqortooyo ku fadhiiso Xasan Sheekh Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud inuu kursiga ku fadhiyo, in lagu maquuniyo. Xaqiinni baa ifay, xaqiinni baa ifay. Waa nasiib badantihiin reerkiina Mareexaan ee xuduudka Ilaahay idinku beer. Aad baad u nasiib badantihiin. Waxa weeye kow, waxaa mas-uulka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hubka soo geliya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii hubka Harar ku urursaday ee Etoobiya ka iibsada, ee China ka iibsada, ee ka iibsada maxay Xuutiyiinta hubka ka qaata, ee Iiraan xaqa ka qaata hubka, ee maxay tahin Ruushiya hubka ka qaata, ee maxay hayteen Maraykanka hubka ka qaata, ee cunqabateenta saarneen uu ku soo urursaday magaalada la yidhahda Harar oo walaalkiis la yidhahda Saalax Cumar Geelle, ee mas-uulka ugaa inuu xuduudyada ka soo geliyo hubkii Daarood lagu qaxin lahaa, hubkii qabiilada Daarood aan Irir Samaal ahayn dhulalkooda xoog looga qaadan lahaa, sidii loo gumaysan lahaa oo Xasan Sheekh ku fadhin lahaa kursiga, uu hoosjoog aad u noqon lahaydeen oo laangaab u noqon lahaydeen, hubkii niligu layn lahaa weeye hubka ay maanta qabteen reerka reer Caabud Waaq. Waxaa kow mas-uulka ah hubkaas soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkiis oo la yidhaahdo Saalax Cumar Geelle. Laba, waxaa confirm siiyey ee NISA u diray ee la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka la soo gelinayay, hubka lagu hayo Etoobiya ee gelinka shanaad hayso, because gelinka shanaad hubkaas ma tahtaaban karaan. Ismaaciil Cumar Geelaa leh, Ismaaciil Cumar Geelle leh. May garatay? Waxaa weeye Xasan Maxamuud weeye ninka confirm siiyey ee ciidanka NISA u diray, asaga iyo Sanbaloolshe. Ragga businesska laysla wadaagaa idin sheegaa marka. Ragga businesska laysla wadaago waa ninka Xasan Culusow gacantiisa midigga ee la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon, ee ayaan dhawaad cunaqabateenta hubka adduunka jaraa'idka laga qabtay Xuutiyiinta siinahayay, ee Xuutiyiinta iyo argagixisada hubka siinahayay. Cabdinaasir Cali Adoon waa gacantiisa midiga Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud gacantiisa midigta waa in adeerkii ninka hubka soo gelinahaya ee kontrabaan ku soo gelinahaya ee tahriibka ku soo gelinahaya ee xuduudyada Mareexaanka iyo dhulka Dhulbahantaha laga soo gelinahaya waxa weeye Xasan Maxamuud Culusow gacantiisa midigka waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Cali Adoon. Laba ma tahay? Liibaan Shuluq ninka la leeyahay diyaaradda saarnaa, helicopterka saarnaa, ee isku dirahayay qabiilada Sacad iyo isku dirahaya maxay ahayd Talaalkase Mareexaan iyo isku dirahaya dirta hubka isugu dhiibhayay, may garatay? Waa Liibaan Shuluq. Waxaa kaloo ku xiga nin kale iskale waaba xildhibaan, waxaa la yidhahdaa ninka kaleoo ku xigana waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ninkii shalayta la dagaalamahayay, qoraalka ku aflagaadeynahayay Qorqoor. Xildhibaanka Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa ku jira Fiqi Axmed Macalin Fiqi, midku ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, waa lagu wada jiraa. Waxaa ku jira Mahad Salaad, waxaa ku jira Xildhibaan Odowaa, waxaa ku jira Sanbaloolshe, waxaa ku jira. Waa shirko, waa la wada leeyahay hubkaas in lagu xasuuqo beesha Daarood qabiil ahaan, boqortooyo kursiga loogu fadhiyo oo lagu abuse garay oo la yidhahdo majority annagaa Hawiyaha, annagaa dalka haysana, annagaan hogaaminayna forever. Waxaa ku jira Saadiq John oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle oo hubka ka soo gelinahaya Etoobiya ilaa iyo Harar, oo seediga uu yahay maxay ahayte soddonka uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa qabo, waa Saadiq John. Waxaa ku jira Mahad Salaad. Ha, waxaa ku jira Mahad Salaad. Okay, ha, waxaa ku jira Mahad Salaad. May garateen?
Waa Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood. Waxaa confirm siiyey oo NISA u diray waa Xasan Culusow. Waxaa NISA diray ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Waa Liibaan Shuruq ninka la leeyahay sacadka ah reer Hilowle ee caloosha weelle ee diyaaradda saaran. May garat? Ee diyaaradda saaran waa dhashii Aydiid ee diyaaradda saaran. Waxaa ku jira xildhibaan maxayta Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa ku jira Mahad Salaad, waxaa ku jira xildhibaan Odowaa, waxaa ku jira Sambalooshe, waxaa ku jira, maxay ahayteen, Saadaq John. May garateen? Baa ku jira. Waa la dhan yahay, waa la dhan yahay, waa la dhan yahay. Waa heshiis businesskaasna waxaa soo gelinaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ka soo gelinaya dhanka Etoobka, qaybta Soomaalida, gelinka shanaad ee Cagjar. Hubka meeshuu yaalana waa Harar, waxaana mas-uul ka ah walaalkiis Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahda Saalax Cumar Geelle. Anaa idin sheegayo, baabuurta hadda ay Etoobiya haysa gelinka shanaad ee maxay tahay Liyu Booliska ilaalin hayaan, ma taaban karaan, ma furfuri karaan. Ismaaciil Cumar Geellaa iskale. Etoobiya waa la og tahay, waa commercial baa la wadayaa, businesska waa lagu wada jiraa. Etoobiya raalli bay ka tahay, Abi raalli buu ka yahay in dalka Soomaaliya hubka la soo geliyo. Businesskiisuu ku leeyahay, barjuntawaalihiisuu ku leeyahay. Waa la isku xiran yahay in qabiilka Daaroodka la baabi'iyo, la xasuuqo, la barakiciyo, majority la noqdo, kursiga lagu fadhiyo. Waa arrinta lagu heshiiyey weeye. Kow, reerka Mareexan waa in la xasuuqaa. Kow, reerka Mareexan waa in la baabi'iyaa.